Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xogtii ugu dambaysay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, khasaaraha dhimashada saraakiil iyo askar fara badan oo geeridooda lasoo sheegay, dhaawaca oo lasoo warinayo inuu aada u xoogan yahay, Axmedoobe gasha seefta kala baxay, qaadayna go'aano lama filaan ah, meesha la kala joogay iminka iyo kaalinta ciidanka Etoobiya. Xogta kusoo korortay barnaamijkeenii aan horey u baahinay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Jubbaland oo war kulul ka soo saartay iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo mas-uuliyadda wixii ka dhacay degmada Doolow dusha ka saartay Axmedoobe. Labada dhinac xog ka soo baxda ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma waxay doonaysaa in dhowr aag dagaal looga furo Axmedoobe, iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya oo lasoo warinayo inay kaalinta ugu xoogan ku yeesheen dagaalka, taas oo noqotay arrin kaloo lama filaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal oo xogtii ugu dambaysay ee Jubbaland, Dolow iyo sidoo kale Raaskamboni. Fikirkaada nala wadaag. Ma sii soco doonaa dagaalkan? Yaa ku adkaa doona? Ma Raaskamboni ayay noqon doontaa Dolow mise? Noogu soo qor qaybta faallada aragtidaada oo fiyow. Soo dhawaada. Sida ku sheegnay wararkeeni hore daawadayaal, abaad la socotaan, Doolow waxaa ka dhacay dagaal khasaare xoogan dhaliyey. Saraakiisha hadda la diiwaan geliyay ilaa saddex sargaal ayay gaarayaan oo sirdoonka Soomaaliya qayb ka mid ay ku jiraan. Jubbaland sidoo kale khasaare ayaa ka soo gaaray dagaalka, waxaana arrintaas la sheegay inay noqoto culays kale horleh, iyo sidoo kale in Jubbaland aag cusub uu uga furmay dagaal magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, warbixin ka soo baxda kooban wixii ka dhacay Jubbaland waxaa mas-uuliyaddeeda dusha laga saaray Axmedoobe, waxaana lagu sheegay in mas-uuliyaddaas uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaguna markaas uu qaadaya mas-uuliyad waxa ka dhaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Inkastoo ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Jubbaland ay la wareegeen sida ugu badan fariisimihii degmada Doolow ee ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka dowladda ay joogeen iyo garoonkii diyaaradaha oo Jubbaland ay gacanta ku hayso, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo waxaa la soo warinayaa in mar kale leesfara saari karo. Warka ka soo baxay dowladda ayaana lagu sheegay in xaaladda Doolow iyo dagaalkii dhacay iyo weerarkii ciidanka Jubbaland ay qaadeen in mas-uuliyaddaasi uu leeyahay Axmedoobe. Inkastoo xaaladda Dolow iminka aysan xabad ka socon, dagaalkii xoogganaa ee dhacay saacada ka horna lasoo gebagabeeyey, dhimashii dhaawac xooggan ayaa sidoo kale jira oo labada dhinacba ah oo dagaalka ka dhacay Doolow ah, oo ciidanka dowladduna ka qayb galeen, ciidanka Itoobiyana ka qayb galeen. Xitaa askar iyo saraakiil Etoobiyaan ayaa ku dhintaa lilaa dagaalka. Arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli wafdi Sanbaloolshe Cali Balcad ay hogaaminayaan ay ku sugan yihiin caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waaya, arrimahaas marka laga soo tago, dhinaca Jubbaland war ka soo baxay oo qoraal ah, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Axmedoobe, waxaa lagu sheegay dagaalkaas iyo duulaankaas inay soo qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta. Qoraalka marka hore haddaynu eegno, waxaa lagu yidhi dagaal xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisu ay soo qaadeen kuna qalqal gelinayaan nabadgelyada deegaanada Jubbaland ayaa waxa weerar lagu qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ahayd deegaan nabad sanadihii u dambeeye ahaa. Warka Jubbaland sidoo kale waxaa lagu yidhi ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa markaasi lagu amray ama uu soo amray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray garoonkii diyaaradaha degmada Doolow iyo saldhiggii booliiska iyo xaruntii degmada, iyadoo markaasi looga gol leeyahay in lagu wiiqo amniga iyo hanaanka maamulka deegaanka degmada Doolow. Jubbaland waxay caddaynaysaa in mas-uuliyadda khasaaraha weerarkaas gardarrada ah ee ka dhashay uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo aan markaasi ka waantoobin in uu dagaallo ku soo qaado deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Kismaayo. Xiisadda Ayaa timid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu gobolka u soo diray xubno uu hogaaminayey Fartaag oo colaada ka hurinaya gobolka Gedo, oo aan aaminsannahay haddii aan laga hortegin in boqolaal qof ay ku dhimo karaan, kumanaan kalena ay ku barakacayaan, taasoo horseedi doonta macluul baahsan oo gobolka ku dhifata. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Baardheere Aadan Maxamed Dhagacadde ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu dilo, hawshaas ooy soo abaabuleen kooxda Xasan Sheekh. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay sidoo kale ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba wixii khasaare ka yimaada qulqulatooyinka dagaal ee ka soconaya Jubbaland inuu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa warka ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo lagu sheegay warbaahinta. Intaasi ka sokow, waxaa hadda lasoo warinayaa in weli lasoo fadhiyo, wallow garoonkii diyaaradaha iyo goobihii ciidanka Jubbaland la wareegeen iyo ciidanka Etoobiya garab ka helay, garab siinay. Muuqaalkan aad arkaysaan oo aan soo daynayo waa wasiirka Dhuumaal oo ka hadlay magaalada markaasi Doolow oo ku sugnaa maalmahan.
Wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro, wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayay oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiro oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noota meesha xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goobjooga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday Deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo, amniga Jubbalandna cidna kalema gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalema gorgortamayno.
Ninkaas aad daawateen muuqaalkiisa, daawadayaal, waa wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal oo ku sugnaa degmada Doolow, goobjoogna ah dagaalkii ka dhacay Doolow, isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid oo ay ku wada sugan yihiin isla Jubbaland. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, Jubbaland ayaa markaasi lasoo warinaya inay bilowda dhaqdhaqaaqyo ciidan dhinaca Jubbada Hoose. Kulbiyow waxaa hadlay nin ku magacaaban guddoomiyaha degmada Badhaadhe oo lagu sheegay Jubbaland inuu ugu magacaaban yahay. Waxa uu sheegay shan askari oo istaafkiisa in la dilay oo ay dhinteen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in iyaguna askar badan ay dileen Kulbiyow. Marka hadda waxaa gacanta ku haya Jubbaland. Waxaan dhihi karnaa marka Jubbaland tallaabaday qaaday 80% iyadaa hadda gacanta ku haysa oo natiijadii labaad ayay gaarta mar labaad sida muuqanaysa weeyaan. Dowladda Soomaaliya maxay doonaysaa marka? Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa aag walba in dagaal looga furo Axmedoobe. Weliba warbixintan waa mid aada u culus. Jubbaland maadaama maamul curduna oo kooban ay tahay, gobolka Gedana meelaha hadda ugu badan oo dowladdu saamaynta ku yeelata uu yahay oo mas-uuliyiinta dowladda weli ay joogaan, Beled Xaawo, Baardheere, Garbahaarey iyo Dooloba hadda lagu dagaalamayo iyo deegaano kaleba sida Ceelwa. Sida marka xogaha hoose sheegayaan, dowladdu waxay doonaysaa in Jubbada Hoosena aag dagaal laga furo, Gedana aag dagaal laga furo, ciidanka Baar Dheere la geynayo iyo qorshaha Baar Dheerena Jubbada Dhexa loo soo markaasi waarido ayuu qorshuhu yahay. Intaas waxaa dheer oo soo baxaya in Jubbaland intaas haysan wada difaaci karin, sababtay tahay ciidan ahaan dowladdii Soomaaliya way adag tahay intaasoo dhan in Axmedoobe uu difaac ka galo, dadka deegaankana waa la kala qaybinaya. Dhinaca kale, ciidanka Etoobiya siday saameyn ugu yeesheen dagaalkan? Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, ciidanka Etoobiya ayaa saameyn xoogan ku yeesha dagaalka Doolow. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli wafdi culus oo ka socda dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya. Waa caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Sida igu maqaala warbixintan aan ku helnay xubno Doolow joogan ay u xaqiijiyeen Suldaanka TV, ciidanka Etoobiya maanta arrin la yaab ayay sameeyeen. Waxay rasaas ooda uga qaadeen dadkii deegaanka ee shacabka ahaa iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha oo ciidanka nabadsuguda ay joogeen, waana meelaha dhimashada ugu badan ay ka dhaceen oo ciidanka Etoobiya ayaa la leeyahay qoryaha waaweyn ayay ku garaaceen xaafadaha qaar. Waxaa la socday oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Doolow, Master Lafey. Arrintaasi marka dhinaca kale marka laga eego waa nasiib darre aada u weyn. Amarkaasna wuxuu ka soo baxay maadaama madaxweyne ku-xigeenkii uu joogo Maxamuud Sayid xafiiskiisa Doolow. Ciidanka Etoobiya waxaa la leeyahay, gaar ahaan ciidankan waa ciidankii dhowaan soo galay degmada Doolow, qorshahooduna waa inay garab iyo gaashaan u noqdaan Maxamuud Sayid iyo Axmedoobe Doolow iyo deegaanada xuduudda ku yaallana inay iyagu markaasi ee ka taageeraan Jubbaland siday gacanta ugu hay lahayd. Taasi waxay ka dhigan tahay tallaabo lama filaan in maanta loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaado go'aano kaloo waaweyn oo arrintaasi ku saabsan in laga jawaabo. Ciidanka Etoobiya marka saamaynta ugu xoogan ayay dagaalkan ku yeesheen xilli arrimahaasi ay yihiin arrimo culeyskooda leh. Dowladda Soomaaliya waxay wafdigii ugu horreeyay taniyo markii xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya cirka gasho u dirtay Addis Ababa. Socdaalka wafdigan ayaa waxaa daba socday heshiiskii dhowaan aba wuxuu daba socdaa heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdigan waxaa hogaaminaya Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, sida lagu sheegay, waxaana qayb ka ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaana xoojinaya xiriirkii la sheegay in la soo celiyey iyo wada shaqayntii koobneed ee Ankara lagu soo gaaray aba leesku soo afgarta weeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay sida ay uga go'an tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska oo ay ka mid tahay Etoobiya, iyadoo sidoo kale xiriirkan saldhig looga dhigayo ixtiraamka. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in safarkan uu qayb ka yahay agaasimaha socdaalka, waa agaasimaha nabad sugid iyo sirdoonka. Socdaalka wafdigan ayaana waxay u ambabaxeen Addis Ababa oo hadda ay joogaan, iyadoo sidoo kale Doolow dagaalkaas uu ka dhacaan hadda ka sheekaynayo oo ka tirsan gobolka Gedo Oo ciidanka Etoobiya kaalinta ugu xooggan ay ku yeesheen. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Warkan warka ku xiga ayaana wararka dagaalka ku faahfaahin doonaa. Inala jooga, daqiiqad walba iyo saacad walba ayaad naga heli doontaan warbixinno iyo sidoo kale warar daahsoon oo ku saabsan arrimaha gudaha dalka. Soo dhawaada.